Yaabanahay anu waxaan la yaabanahay qofkan iminkaynu wareysanayno inaa xabad Arabi Dhulbahanti ma dishee.
Daniyo, waan ku salaamay. Daniyo, waan ku salaamay.
Awal soo dhow Kayse Baashow ee ninkii Habar Awal waan soo qabtay, ninkii Garxaji Suldaankii baa halkaa saaran. Aban ii soo aruuri dadkaan hadalka u qaybiye.
Adeer, dhegeyso horta. Mayn Xuseen baan u jawaabaya, Xuseen baan u jawaabaya. Xuseenow, Habar Awal way iskaga baxday dagaalka. Garxajis bay leeyihiin hana caawiya Habar Jecladii hadda oo Garxajis bay dan moodayaan. Garxajisna waxay idhaaheen Habar Awalshii bariiska dhacay idiin keeni jirtay haadan caawiso. Sooka doorashadiina annagu maadaama isku shubteen Garxajis iyo Habar Jeclo, annagu bannaan baanu ka nahay dagaalka, kuma jirna hadda Dhulbahanto iska celiya ragga Habar Jeclo. Markaa tala wataa sidaasaan kusoo gabagabeynaya Xuseenow.
Habar Awal maxay dagaalka uga baxday? Soo ninkii qaranka hogaaminayay.
May, waan ka baxna, waxaan uga baxnay doorashadii bay nagaga shubeen, ma fahantay?
Aye.
Maadaama doorashadii nagaga baxeen Habar Jecla, doorashadii nagaga baxday, anaguna foostadii waan uga baxnay dee, ma garatay? Awrkooda isku wadaan, dhaqaalihiina waan ka goynaynaa, dhaqaalahana waan ka jaraynaa.
Laakiin nimankaas waxay taagan yihiin, Kaysow, waan su-aal ku weydiiyey, nimankaas waxay taagan yihiin awalba dhaqaalana namay siin jireen, bariis bay noo keeni jireen. Marka horena dagaal namay geli jireen, ha iska tagaan bay taagan yihiin. Maxaa khaldan?
Bariiska waa waxa isugaan ka degay, isugaan ka degay, meel baan ku jiraa in yar, one minute isuga.
Haye, may muurkaas kaga la. Okay, waxaan samaynaynaa Sultan soo dhawow.
Oo Diini Darwish, Diini Darwish, Diini Darwish.
Arab loo Wana meesha Arabka baa igu soo batay, wana laangaabnimadan.
Wiil Yaxye, wiil Yaxye. Waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Calaykum salaam macan. Bal muur galba hadda mid Araba dejiye, bal muur gal. Cabaar baa ninka hadalka siinaya sultaanka.
Haye, haye, haye.
Sultan soo dhawow. Sultan soo dhawow, maxaad xog haysaa? Bal soo dhawow.
Diiniya, waa ku salaamayaa, aad baan idin wada salaamayaa dhammaan.
Waan kaa qaadaya.
Iyo anigu dagaalkaas saaka xog kama hayo, laakiin mid yar laba qodob baan idinku darsanayaa nimanka Dhulbaantee meesha ku jira.
Haye.
Ilmaha reer, annagu iminka doorashaanu ku jirnaa, kursigii baa wax yar inooga harsan yahay.
Haye.
Anu haddaan nin Garxajis ahay, inaad markii dulmiga laydinku waday Laascaano dulmi ka jiray, Muuse Biixi dee dagaalka idinku waday, warkayga waa cadaysano, waa ilma adeerayaal, ninkaas khalad bay idinku wadaa baan nidhi.
Haye.
Iminka waxaan arkayay qolo shalay intay bannaan istaagtay la Ceergaabo waa taa Ceergaaban qabsanana, wax noocaas ka sheekeynaya.
Haye.
Dulmigana Ilaahay ma jecla.
Haye.
Waxba idinkama maqna, magaaladiinni baa haysataan. Bal iminka Qorilugud maxaa idinka yaala? Buuhoodlaad joogtaan, magaalooyinkiina joogtaan.
Qorlugud miyo waa meel yaroo macaan iyo kastam fiican baa ka soo baxaya, ma garata inaad waanu isku badanay.
Inaad dulmiga Ilaahay
Ugaadhyaankii baa tirada ka badan, inaad meelaanu degnaan ulaana, inaad annagii baa isku badan, waxaan ugu yaacna waa saa.
Dee inaad waxaas waa wey, waa iminka waxa dulmiga waa lagu jabaa.
Haye.
Anagu Dhulbaanta waxaan leenahay, maxay ahayday, awowayaal, horta noo yarkaadiya inta doorashadaanu kursiga korayno.
Oo kursiga ma helaysaan be. Muusanu soo saaray kursiga helayaba.
Waxaa noo hadhay 10 cishaan noo hadhay, kursiga waanu koraynaaye. Intaa wixii ka dambeeya heshiis iyo wadahadal iyo dagaalkan iyo wax waa la joojinaya, ma garanaysaa?
Laakiin Sultan adaa ku watee.
Wixii dulmiga dee kibira, wixii dulmiga kibirna dee iska daayay, waa lagu jabaa, kibirka waa lagu jabaa.
Sultan, may maqlaysaa? Sultan, adaa ku watee. Hadda ka hor baan film xayawaanada iyo waxaasan daawanayay, markaas waxaan arkay arrin aad u xigmad badan. Bahal yar baa geed Geed yaroo qori hog yari kasoo muuqdo buu marba madaxa intuu kasoo baxo buu daanyeer eegaya, markaasuu haddana cararaya ka yidhi.
Waay.
Daanyeerkii intuu dhaqaaqay uu dhagax soo qaatay, alwaax kalena soo qaatay, uu geedkii fuulay buu godkii intuu saa ugu beegay buu gebigiisiiba awday ka yidhi.
Sax.
Daanyeerkan ummadeenna ma aha.
Waay.
Meesha Qorlugud la yidhaahdo dulmi inaad kuma wadno kumana soconno, laakiin meel maalin walba intuu qof soo istaago iska soo hanjabayo uu leeyahay Dhulbahanta saasaa idinka samaynaya, inaad waa inaan owdno wey. Daanyeerka kama aqli liidana anagu. Iminkana 1 kilomitir baanu jirnaa, waanu awdaynaa. Tan kale ah doorashaan ku jirnaa iyo Ceergaabo baad tirahdeen waan qabsanaynaa. In adeer doorasho inaad ku jirta annagu waan ka warhaynaa, inkastoo dee annagu hataan wax saadaalinay inaadan guuleysanayn baa annaga noo soo baxday, laakiin waxaanu jecelnahay weliba inaad guuleysatid. Shalaytona halkaa isku dilay waxaa tiri doorashaynu ku jirnaa, annagu cidaha ma gaadno. Wax nagu marmarsiyoonayana ma rabno. Doorashadaa soo gal, soo guuleyso. Weliba kubadda intaynu beleda u dhiibno, Ceergaabo saa u dhex dhigno, meesha inoo dhexaysa bay gebigeedaba u baasayna, intaynu moolaysano toos bay noola ciyaaraysaa. Laakiin Qorlugudan iyo howlahan inaad waa taa daanyeerka, xigmadda daanyeerka ee weliba anigu aan ka bartay weeyaan. Meel maalin walba laga soo hanjabayo oo qof aad ka adag tahay Ood ka nasab wanaagsan tahay kasoo hanjabayo, waa inaad intaad alwaax ku beegtid godka aad dhagaxna ku garaacdaa, iska soo xidhayaa. Iyankana maantana way xidhan tahay meesha biyaha kasoo dhaansanayeen boo anigan dul fadhiya.
Okay, niyow Isug Sultan iyo Gara Abwaane, niyow horta Isug, horta dadku waxay iisoo sheegayaan, horta dhegeyso, meesha Qorlugud waa meesha assassinationka iyo waxa assassination ma aha, assassination waxaa la yidhahdaa wax already la qorsheeyo, nin laandheera ah oo cilmi badan uu sameeyey. Meeshaas waa meeshii qoryaha aad kasoo tuurtuurayseen, carnaa soo baxa waa meeshaad ka odhan jirteen. Meeshiina waa lala wareegay. Dee bal kursigan ha inoo dambeeye, bal beydka goormaad jiidanaysaa?
Abwaanku
Suldaan ii kaadi inaadeer wax yar.
Laabyarow sug, laabyarow, laabyarow isug, laabyarow, laabyarow isug, laabyarow isug, isug.
Abwaanku waxaad tiri Waxaad tiri halkaa waan iska awdayaa iyo waa hawl baa igaga socota, hanjabaad baa igaga socota.
Moderatorka dadka ayaa dadka aysan Ha siida.
Dee iminka in adeer qarankii ciidankiisa oog buu fadhiyaa. Iminka magaalo maamulkaagu magaalo Laascaanood leedu ka dhisan yahay. Dee waxba igama hor joogaan oo anigaa oog fadhiya oo wixii aan awoodii ciidan lahaa oo maalin walba halkaas iga soo hanjabaysaa. Haddii awdis noqoto, dee Laascaanood baan ku yar ruqaansan karaya, ma garanaysaa, iyo Ceergaabo halkan aad joogtee, maxaa Fiqi Fuliye. Laakiin anigu nabadda iyo waxaan ka shaqaynayaa iyo in hadhow toole markaan kursiga dee qabsado laisu soo noqdo, la wada hadlo, la heshiiyo. Adduunku imika colaadi xaq kuma tarto. Inta adduunka imika intay colaadi ka jirta waa inta ugu dambeysa adduunka, dadka ugu dambeeya weeyaan. Marka in dadkeena loo sameeyo nolol, loo sameeyo, maxay ahayd, qoriga la dhigo oo waxaan ka shaqeyna weeyaan. Marka in adeer cidna cid kama awood badnaan karto. Reer haddaad qoriluud qabsanayso, dee waa la wada deganaa, kumanaan sana la wada deganaa, wax kuu soo kordhayna ma jiraan. Awood kale oo cirkaaga soo dhacday nuclearad heshayna ma jiraan. Dadku waa dadkii. Kibirka inaad iska daaya. Hal maalin baa laydii kufay, haddaad edab darootaan dee waa dhibaato. Maalin walbana jimca maaha. War kibirka iska daaya oo inaad guryihiina jooga, nabadgelyo ku jooga. Waxaa wixii kale laga dhaxlaa waxa weeyaan waa dhibaato. Anigu waxaan doonayaa in dadka laisku yimaado.
Laakiin Sultan, adaa ku watay Laascanood dambe soo hadal qaaday.
Oo la
Waradda nimankan waradda
Dadka hadda annagii baa kuu qajilayna marka la Laascanood baa ku ruqaasanaya, soo hadal qaadid, Sultan.
Hadda Habara walba waxay taagan tahay annagu niyo waxaan foostadii bay annaga naga rideen, codkii waan uga baxnay bay taagan yihiin, ma garatay? Marka bal u kaadi dadkan hadalka siinaya. Soo dhawow janna jama gabadha qofka u saaran yahay jamaahiirta xalaashaamiya af Soomaali.
Walaw dee maanta dhamuur baan kuu saaranaya, mana maqlaysa? Annagu haddaan doona camal baan leenahay.
Sida Weyraxow, sida dhubaanta ku dulqaadan kara sida haye.
Ardulqaadka ricideed baan nuu nahay, dhegeyso intaan ii doornaahan jabaya.
Sax, sida hore inoo wada.
Niyow, sida caadiga ah horta jawiga hadeer wuu kala degan yahay, wax xaalada hadeer taagan ma jirto, laakiin arrintan waxa waliba way isbedeli karaan. Sida meeshaas halka nimankaasi shalayba waxaa soo galay nin faras wato oo iska sahana. Ninkii waa la qabtay, faraskiina waa laga qaaday, isagiina waa la dilay, ma garad?
Ha, horta xogtaa waan hayaa, xalay baa lai sheegay haye.
Saakay weerar soo qaadeen sida caadadu ahayd. Xoogaa 30 daqiiqa markay xabaddii ridayeenna, sida caadadu ahayd bay dhabarka jeediyeen, ma garad?
Waan gartaa.
Halkaas saddex nin oo meyda bay kaga carareen. Laba meelood bay xabaddu ka bilaabatay, balligii Galgaleed iyo meel yar oo shageed dhinaca ka xigtay oo tuulo ahayd oo maalin dhaweyd samaynayeen.
Waa gartaa.
Labadii meelood iyo wixii yaalayna gacanta lagu dhigay oo waa la qanimaystay, salisyadiina waa la joogaa. Sidaad ogtahayna balliga Galgal waa ceel oo hadda ka hor waa kuwii ay ku hadda ka hor hees baa jirta moogta umidii saaqa tiriye yidhi: "Barta guusha laga helay lagu gumaystay Daarood iyo Allow yaa Galgala taga." Wiil gacan fudud baa u joogay, markaasuu yidhi: "Bartii guusha laga helay ee lagu gumaystay Daarood iyo adigoon Galgala tagin baan gaska dabada kaa baxay goconkii baa kaa taray," intuu 30 madaxa kaga dhuftay.
Waa gartay, haa, waa meesha shanta xabadood ku dhuftay, haa.
Galgal adigu saakaa gacanta lagu dhigay. Waa ceelkii yarka ee warka xilliga dee barkaduhu ay go'aan jilaal ku dheeraada magaalada biyaha looga dhaaminayay. Taasina waa ku daysay oo hadda ciidankii waa degan SSC-da, waana meel dhufaysideed iyo wax walbalo oo dee lagu talagalay oo macnaha inaan laga bixin haddii la galo. Nimanku waa hadday dagaalamaan meesha cidi kama saadheen, laakiin keliyaha xabadda hayn waaye, moogta.
Haa, niyo horta keliya ma laha reer Daahirkii guusha loo xidhay markii la lahaa, war wuxuu keliya ma hayaan.
Odayga Cali ah, Cali abwaankii keliya ma laha reer Daahirkii kuusha loo xidhay, Carablow iyo kuusane.
Arab loo yaqiinsana, haa. Wado qolyo Arabka, qolyo Arabka midaba hadda kan. Anyways, Soo dhawow. Waxaan codsanayaa, okay, waxaad samaysaan, waxaan codsanaynaa dhammaan jamaahiirta reer SSC Khaatumo, filla jamaahiirta, adiga laftarkaagu iyo dhammaantiin, waxaan codsanaynaa inaan meeshaa laga soo noqonin. Halkaa haddii laga soo noqdo oo aad ka noqotaan oo meesha aad maanta gacanta kaga dhigteen nimanka aad ka soo noqotaan, siyaasad garan maysaan. Giridhiyaasha laynagu sheegaa waa sax. Marka haddii laga soo noqdo, Abwaan Khaatimo, maadaama nin odayana aad tahay, barnaamijkaana meel fog gaadhsii, meeshaa lagama soo noqon karo. Haddaa meeshaa laga soo noqdo, dhuqdhuqda ay nugu badanaysa iyo meertada faraha badan ee dhool bari balsiida. Maxaad xog haysaa?
Walaale, anigu xog ma hayo, Boosaasaan joogaa, ma garat.
Sax.
Dee SSC guul baan u rajaynayaa iyo gobonimo, halkaasa ka amba qaadeen Qobolugud. Warkeedaa nagu batay, warkeedaa nagu batay, hanaga soo afjaraan. Guul iyo gobonimo aan u rajaynayaa insha Allah, ma fahanteen?
Ahe.
Yo, kaale.
Hore u socdaa idin leeyahay.
Dhihi karaa
SSC Khaatumo, hore u socda, hore u socda.
Aad iyo aad baa mahadsanta, aad iyo aad. Ha siida haye.
Ma la isdhihi karaa maanta waxaa eeg gabaygii ahaa hartiya waxay taagan tahay hurinta iyo door?
Sax.
Ii kaadi gamerow. Wuxuu ku leeyahay hayn weyday ina kaahinoo hoobiyaha culus, halac iyo dab baa kaaga yimi Khaalid Heberwaa, bahara same hadhaa maaha iyo hubo iyo biire, waa halbowlaha wadni iyo hanashadiisii. Hartigaba waxay dheer yihiin hoodo saayid. Horjooguhu garaadkii markuu idin hujuumayay, nimankay door aad bay u necab yihiin garaajaa garaacali moogta.
Ha ha ha, waa ka sasaaba, waa lagu seexiyaa.
Horjoogow garaadkii markuu idin hujuumayo, hootooyinku kugu dhuftaad hiila leedahay, haraagii qayaad kugu dhigtay iyo haaraha badan, waa halaq ugaasyadu markay colis hor joogaan, hanqal iyo waxay kugu khasbeen dumar hagoogtood, barkad kama sadhelo wiil ku koray heedda beeraha, hororkii adoogaa dhuftaa huray jirkaagii, yaxyiya hayaag baa tolkaa geliyey hoobaaq, haynoo waraabuu ka dhereg hanadadiinii. Waa Cali Harti. Haynoo waraabuu ka dhereg hanadadiinii, hilba la tuuriyo ilow hilib ugaadheed, isagoo hamuun beeli buu hawd ku ladayaa, hogol moodna dhuuxii qulqulay hare nugaaleed, sidii doogsi nugu hortay buu dhiigu haraaci, naf walba u huraa ciiddu way ugu horraysaa, ugaadhiyaan had iyo maal ku bixi hanashadeeda. Waa Cergaabo. Horjoogo Cabdina waa isagaa diiday heeryada ina huunbani mooye ma jiro nimaad helaysaan. Waa Saleemaan Cali Koore ood haysataan baan malaynaya. Ina huunbani mooye ma jiro nimaad helaysaane. Heer Jaamac xiinsaha markuu hiitiga saaray hidda waa u lahaan jiray dagaal hunuga duulaana, sidii habaray u ilo lahayd iilka lagu hooyey oo hanad u aariyo finan xiil cod kala toona inaad hoogay tirina waa halan qarsoonayn. Waa noo hilaacaa jihaad maalin lays helay. Axmed Garaad hankii lagu ogaa hoos umuu dhicin.
Manima yahow, restricted baa iisoo qorantay, restricted baa iisoo qorantay, waa Restricted.
Waa kii. Waa kii weeye, waa kii tuutaha watay
Restricted buu iisoo qoray. Hal mar iisuga, raalliga ahaada, raalliga ahaada, raalliga ahaada, raalliga ahaada.
Ka Hargeysa jooga ma qusayso, ka Berbere jooga ma qusayso, ka Oodweyne jooga nagu xiga ma qusayso. Daday waxay qusaysaa reeraha iyaga bartaa jooga, annagaana isku filan. Anagu ma doonayno naag halkan sacabka kasoo garaacdo tiraahda hoono tola soo.